Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena kanaalka Tusaale iyo Waano, kusoo dhowaada mar kale qiso aad iyo aad u macaan badan. Qisadan ayaa waxaan ku ogaaneynaa inta uu gaarsiisan yahay aqliga bini'aadanka. Wiil ee da'diisa tahay 19 jir ayaa wuxuu ogalay xabsiga kadib markii lagu eedeeyey inuu jabsaday kombyuutarka sirdoonka waddanka Maraykanka, wuxuuna ka xaday sir badan ee dowladda ay leedahay. Waxa uu ku magac dheeraa wiilkani dabcadaha aqliga badan. Aabbihii wiilkan ayaa wuxuu ahaa nin ay da'diisa weyn tahay oo nonool keligiisa, wuxuuna jeclaay inuu ku abuuro beerta weyn ee gurigiisa hortiisa ku taala bataati, laakiinse awood uma lahayn waayo da'diisa weyn darteeda. Balse wuxuu wiilkiisa xiran u diray qoraal oo warqad oo ku dhahayo: "Wiilkayga xabiibi, waxaan u shalayaa inaad ila joogin si aad garab iigu siisid qodidda beertan si aan ugu abuuro bataati, waayo ma lihi qof kale aad adiga ahayn." Muddo kadib aabbihii waxaa u timid waraaqad oo wiilkiisa u soo qoray, wuxuuna ku qornay waraaqadda: "Aabbahayga khaaliga, waan ku baryaa, dhulka beerta ha qodin, waayo waxaan ku qariyay waxyaabo muhiim ah. Markaan ka soo baxo xabsiga ayaan kuu sheegayaa." In ka yar saacad markii ay warqaddii soo gaartay aabbihii ayaa gurigii agagaarkiisa dhan waxaa soo buuxsamay niman oo sirdoonka ka mid ah iyo ciidamo badan, ayagoo ku wareegsan dhinac walba guriga. Kadibna waxay bilaabeen in ay qodaan beertii taako taako, waxbana kama helin. Aabbihii ayaa maalinta labaad waxaa soo gaartay waraaqad ka socota wiilkiisa, wuxuuna ku qornaa: "Aabahayga qaaliga, waxaan rajaynayaa in dhulka si fiican lagugu qoday. Intaan ayaan awooday inaan kuu sameeyo. Haddaad u baahatid wax kale, iisoo sheeg." Daawadayaal, qisadeena intaas ayay ahayd. Haddii ku cajibiso, fadlan kanaalka saar like.